Waa loo naseexaynaa, gogosha waa soo galaa, mawlac asigaaba dadku marti qaadi doono. Inay dhammaataan rajaynaynaa.
Maseexada diido oo ay hub tagto sidii Badbaado Qaran oo kale, qayb ma ka noqonaya?
Ma tegaysaba hubsay u tegaysaa? Maxaan u haysanaa annaga? Mawlac maxuu u fidsan yahay? Gogosha maxay u fidsan tahay? Gogoshaan maxaa u nimid? Maba dhacaysaba taas. Odagaas waa ka weyan taas. Ma u malaynayo inuu dheereys rababa aniga. Waxaa la isku khilaaf doorasho si u dhacaysa maahane, ma ahan nin oo inuu wax dardara rabo, mana ka filinaya inuu saas yeeli doono.
Xal mar la isweydiiyey, war Xasan yaa qaban kara Axmedoobe Deni, dadaa loo hele gacanta taagatay, maxaad ula jeeda?
Mawlaciyaa jooga meesha. Gogosha Kismaayo lagu xalina. Haddii lagu xalin waayo gogosha mawlac waa fidsan tahay. Waa nin nabadeedana aniga. Shaqadaas waa shaqadii.
Masalada Xasan wuu ku dhiirin karaa inuu mawlaci soo galo?
Asaaba iskale mawlaci, soo kii joogi jira waagii hore, ma ilmaamtay. Waxaa loo yimid in oo aayaha dalka looga tashto, maadaama waqtigii doorashada heer federaal ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu soo dhawaaday, dowladdiina aysan weli qaadin tallaabooyin arrintaas lagu xaqiijinayo. Marka mucaaradkii intiisii badneedaa isku timid. Sidaa og tahayba, shirkan shalo furmay, maantana waa la shiraya si gaargaar ah, berrina waa soo gabagabayn doonaa insha Allah.
Sidaan ognahay, shirka waxaa imaanayay madasha samata bixinta oo Sheekh Shariif uu hoggaan u ahaa iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Adinku door noocee ayaad matalayseen?
Annaga samadoonaan nahay, xisbigeenna samadoon ahaanana loo marti qaaday. Waxaan ugu martigeliyey madaxweynaha Jubbaland, Madaxweyne Axmed. Shalayna waad arkaysa boorka horkeeda yaaleen hoos ku qornaa anagu. Marka dee Soomaaliya o dhan ay ka dhexaysaa, mustaqbalka Soomaaliya laga wada hadlayaa. Marka cid walbaba qaybteeda ka qaadanaysa, annagana xisbi ahaan u joognay.
Kismaayo inta badan markii xiliyadan kale la gaaro waxay noqotaa ubucda khilaafaadka iyo meelaha looga hadlo sida doorasho loo aadi karo. Ma is leedahay doorkan Kismaayo wax fiican way ka soo bixi karaan?
Wallaahi waa gogol Soomaaliyeed, dadka isku yimidna waa niyad fiican ay ku yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala berito bayaanka aan soo saari doono, communiquega, inuu noqdo mid Soomaaliya o dhan raalli geliya oo maaragtay noqdo bridgekii looga gudbi lahaa dhibaatada iyo khilaafka jiro, laguna gaari lahaa doorasho madaxweyne iyo baarlamaan oo nadiif.
Doorashada qof codka Muqdisho ka socota maxaad u qaadacdeen adinka?
Dee doorashadii sidii loogu talagalay uma dhicin, uma dhici rabto. Guddigiyadii iyo xeerarkii iyo qawaaniintii loo dejiyey doorashada kulli waa la khilaafay. Maaragtay dhowr mar hadda kor ka hadalnay. Waan jeclayn, reer Muqdisho aan nahay. Aniga waxaan ku dhashay Waa Beri, magaaladii ahayd. Waaba ciilay igu haysay inaan doorashadaas arko, mar arko iyadoo Muqdisho doorasho ka dhacda. Marka way suurtageli weysay cilada.
Iyadoo khilaafku jiro, guddiga doorashooyinka lagu muransanaay, xeerka doorashada xataa ay diidanaayeen xubnaha hadda aad la joogtid, ayaad dooratay inaad gashid. Maxaa isbedelay haddana?
Wallaahi markii hore anu niyad wanaagaan ku galay inaan saxaan rabay. Waa isku dayey inaan u naseexeeyo dowladda, guddiga inaan u naseexeeyo, inaan wax saxo. Markaan galayna anigoo og in laga eed sheeganayo oo nimanka hadda aan la joogo, xisbiyada meeshaan jooga ay diideen, waxaan u galay inaan wax saxo. Siciddii waa iisoo suurtageli weysay. Kadibna waxaan diiday inaan been markhaati ka noqdo.
Marka la yidhaha Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur ayaa mucaarad ku biiray, oo aan ognahay inuu yahay nin awood badan ku leh Muqdisho, jamaacadii reer Macalin Nuur hogaamiya, weliba Madaxweyne Xasan Sheekh ay hoos isla yihiin, maxay kaga dhigan tahay Xasan Sheekh?
Madaxweynaha nin akhyaara oo maaragtay siyaasi ah oo waayo araga waaye. Haddii xasuusnaa doorashadiisii hore, aniga baarlamaanka ku jiray teramkiisii hore. Markuu ka dhammaan rabay, xubno baarlamaan ka mid ah ka codsadeenba inuu dheeraysto. Asaa diiday Madaxweyne Xasan. Waa teramkiisii hore, maba dheeraysanayo dheh. Marka dadnimadaasaan ku ogahay, aqoontaasaan ku ogahay. Ma u malaynayo inuu dheereys rababa aniga. Waxaa la isku khilaaf doorasho si u dhacaysa maahane, ma ahan nin oo inuu wax dardara rabo, mana ka filinayo inuu saas yeeli doono.
Xal mar la isweydiiyey, war Xasan yaa qaban kara Axmedoobe Deni, dadaa loo hele gacanta taagatay, maxaad ula jeeda?
Mawlaciyaa jooga meesha. Gogosha Kismaayo lagu xalina. Haddii lagu xalin waayo gogosha mawlac waa fidsan tahay. Waa nin nabadeedana aniga. Shaqadaas waa shaqadii.
Masalada Xasan wuu ku dhiirin karaa inuu mawlaci soo galo?
Asaaba iskale mawlaci, soo kii joogi jira waagii hore, ma ilmaamtay. Haddana mawlac howshiisa ka socoto. Mawlac waa mawlaciisii. Haddii oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa tii maaragtay oo dadku u naseexayn jiray, wuxuu dhahay: "Addiinu nasiixa." Asxaabta waxay dhaheen: "Qulnaa liman?" Lilaahi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Marka madaxweynihii oo muslimiinta dalkan maadaama uu yahay, waa loo naseexaynaa. Gogosha waa soo galaa, mawlac asigaaba dadku marti qaadi doono.
Inay dhammaataan rajaynaynaa.
Maseexada diido oo ay hub tagto sidii Badbaado Qaran oo kale, qayb ka noqonaya?
Ma tegaysaba hubsay u tegaysaa? Maxaan u haysanaa annaga? Mawlaca maxuu u fidsan yahay? Gogasha maxay u fidsan tahay? Gogashaan maxaa u nimid? Maba dhacaysaba taas. Odagaas waa ka weeyaan taas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.